Ku laabanay muhiim maaha, laakiin in waxa la yidhaahdo uusan Xasan iyo maamulkii uu dhisayey iyo systematicalygii iyo intii dhisaysay ayaa ugu filan reer Waqooyi Bari kuna matashay maamul ay maanta ku yihiin, doorashana ku galeen, ergana ku samaysteen, intaana qayb uu ka ahaa. Individual shakhsi weeye, isim weeye. Midda aad tiri waa siyaasad iyo dhaqan keebuu yahay ee dadka weydiisana, anuu garamaayo wax tiisa iyo aragtidiisa gaarka sumadda u yeelaya. Kuwa kale ee ismadeenna ee maalinba meelu duulayeen joogaha deeree taageersan ee profileka adiga ku saaranna xalaal ay u tahay. Ma siyaasad, ma siyaasiin baa, ma soo dhaqan? Bal ka jawaab iyadana. Siyaasadda laftigeeda Soomaalidu khalad ka fahansan tahayoo, war siyaasadda waxaa lagu hagaa ama lagu maamulaa bulsho, dal iyo deegaan. Dal iyo deegaan yaa degan oo wax maamula? Waa bulshada. Bulshada xagee ka timaadaa? Waa qabaa'ilka aynu nahay. Soomaali 4.5 wax ku qaybsataa, xeedhay wada leedahay. Qabiil baynu nahay, Dhulbahantaynu nahay, reer weliba isim buu leeyahay. Isimkan macnihiisa wuxuu yahay reerkaas wuxuu u yahay islaaxooda, nabadooda, wanaagooda iyo wadajirkooda iyo arrimahooda ayaa loo igmado, go'ana loo saaray, koofiyadana loo saaray, looguna caanashubay, looguna idmaday. Waa amiir Ilaahay baana jiday in ummadda saddex qof wixii ka badan ay yeeshaan hogaamiye yeeshaan. Dadka marka deegaankaa degan, dhaqan dhaqaalahooda iyo kii noloshooda iyo kii siyaasadooda iyo kii horumarkooda iyo kii arrimahooda oo dhan kii loo doortay ay idmadeen ay geedka hoostiisa geeyeen, marka la yidhaahdo waxba lagama weydiinayo, anuu garamaaya siyaasadda kale ee khaladka laga fahamsan yahay ee lala odhanaya waxaas waa siyaasad. Soomaaliya oo midda kale oo dhan baa isku walaaqan oo nin waliba siyaasadda waa ku jiraaye. Ma cid ka baxday oo bannaan ka taagan oo geed hoos fadhido, geed lagu boqdaad noo sheegaysaa? Waa kee isibka Dhulbaante ee walow kaana Gara Cabdillahi Gara Salamaanka hadda kuu saaran? Ma geed baa lagu boqdaa maanta siyaasad iyo dowlad iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo siyaasadda uu ka maqan yahay? Noo sheeg. Ma jirto in adeer, siyaasadda waa lagu wada jiraa, waase lagu kala aragti duwan yahay. Kala aragti duwanaanshuhuna gacal ma kala dile. In adeer, dadkan reer Waqooyi Bari wax odhanaya, qaacido odhanaysa waa inay khasab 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 muxaafad u wada noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wax qaacidada odhanaysa inaad wax jirta maaha. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, madaxaafid iyo mucaarad buu yeelanayaa. Kuwa hanle oo kuraasidan u socdo baynu yeelanaynaa, kuwa waxa weeye xisbi cid walba waa laynaga helayaa. Ka isaga taageersan markaasi isimahe isaga la dhacsan siyaasaddiisana inaadan kuma ceebaysnaa, ka diidanna kuma ceebaysnaa. Cid caayaysa oo aflagaadaynaysa kuwan la socda ee u sacbinaya, u hadlaya, mikrofoonka u haysta ee ammaanaya, oo kan hadda profile kuu saaray nabarwo ka yahay, cid caayaysa oo xagxaganaysa maaragta oo le muxuu Xasan u jecel yahay oo ama u ammaanaya? Ma jirto, because Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, xaq buu leeyahay siyaasaddiisa iyo horumarkii wixii waxqabad iyo dhaliil labadaba uu leeyahay. Haddii waxqabadkiisa iyo arrimihiisa uu la dhaco, dee xaq buu leeyahay. Qofkii diida marka ee yidhaahdaa anigu siyaasaddan Xasan wado lama dhacsanay, kursigan doorashuu ku yimi baarlamentariya, wakhtigeediina waa la gaadhay, dadka talada gacanta dhulka u dhig. Wuu isqarxiyey iyo wuu nikiyey iyo dad buu u danaynayey. Midda labaad, kalsooni darradan odhanaysa cid baa wax loo raadinayaa, cid kale oo cid kale leh cid baa wax loo raadinaya, weligaa baan la arag. Runna waa idiin sheegayaa, haddii ay soo laalaabatay Garajaamac baa Puntland wax la rabaa, ama Garajaamac baa Puntland u socda, ama Garajaamacnisu Puntland xoolana ka rabin, xilla ka rabin, reerkiisa inta ku matashan weligii uusan saxeex ugu saxiixin, weligiisana uusan aaminin, weligiisana uusan hoos tegin maamul la mida. Ilaahay iyo Islaam inta dhegeysanaysaa golahaasiba markhaati bay ka tahay. Maxaase jira? Waxaa jira inta ku caayaysa, ku aflagadaynaysaa, wuxuu afsaar iyo geed adag oo quraca ka soo saaray luflufkii iyo ku-xigeenkii iyo wixii shalay markii doorashada Puntland lagu jiray qoyskiisa ugu badnaa dadkii murashaxiinta ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka doonayey. Waa Faarax Aadan Dhalac, waa Jaamac Cabdilaahi Caydiid.
Waa Faarax Jaamac oo wasiirka caafimaadka markaa ahaa. Saddex soo maaha? Nin reer Hagar oo reer Cameeye ku dar, wiil reer Faarax Cali oo Nuur Axmedana ku dar, Ilyaas Cismaan Lugutoorna ku dar. 11 nin bay ahaayeen. Way jirtaa, lamana qarin karo siyaasad ah. War dadka deegaanka, maadaamaanu SSC Khaatumo nahay oo dhisanay, waxa annagana dhabar jibinaya iyo dadkan halkan yaacaya ee weliba wiilashan shirshoore ee afartaa waaweyn ee iimaan kale ee Dhulbahanto baabiye boogta ku ah ee Faaraxi Maxamuudka ah, warriyow ha nala soo aadina. Wixiina idinkama baahna, annaga wax dhisanay, ha nala soo aadinina oo yaanay wixii khalkhal naga gelin. Inta horta ku eedaysa waa intaa. Adiga laftigaaga libaaxa inaad qalbiga Puntlander ka tahay oo caawa haddii nin gaboobaa ama nin ugaadhyahana madaxweyne noqon lahaa, waqooyi barnimada aadka aad u laqsan tahay aysan laabta aysan ku dhaafteen, waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. That's why ayaa cadhadu halkaa ka imaanaysa, waa la ogyahay garaad, waxba boorkaa isku qarin. Waxaan ku gebagabaynayaa, kaga baxayaa hadalka. Warriyow, haddii aad wax falaqaynaysaan oo siyaasad gudaheenna ama waqooyi bariya falaqaynaysaan ama mid federaala falaqaynaysaan, rag waaweyn baanu nahay, nin rag islaaleeg baanu nahay, ilmaadeera. Hadalka qadafka ee laaxinka ilmaaryaalo iska ilaaliya. Qofkii inuu waana caytamayaa, inuu wax sheegana wuu isku dayayaa. Macna noo samay maysa haddeer inaanu falaqayno Garajaamaca Gara Cabdillahi Gara Salebaan muxuu khudbaddaa u yidhi, halkaasuu tegey, sidaasuu yidhi, arrimaha noocaas oo kalea. Haddii aanu wax ka raadin, waxa aanu ka soo faa'iidana ama ka helanayna ma jirto haddaanu falaqayno wuxuu ku hadlayey. Anu waxaan qabaa marka, warmaa riyaal inaga daaya laaxinka, hadalka ka reeb haddaad wax falaqaynaysaan. Reer waqooyi barna maaha dad qool ugu jira, cid gaara qool ugu jira maaha. Waa dad ballaadhan. Kuwa kuraasi doonaya baynu leenahay, kuwa waxa weeye muxaafid oo la shaqaynaya baynu leenahay. Nin walibana meeshii inta uu ka soo gooyo ee reer waqooyi bari wax uga soo gooyo, dee waa ku betelaa. Waa siyaasiyiinteennii, waana ismadeennii. Bal waxaa intaa dheer ee inaad meesha yaalla aad ka doodaysaan ii sheeg oo ii tilmaama. Waa laayay.
Mahadsanta warana ii dhib haddaba. Iyo horta arigu daasad kama ilbaxo. Siyaasaddu iyo waxaynu ka hadlaynaa mar walba isim hebel baa wax ka hadlay. Soomaali baa meesha xalay ka qayb gashay. Hadalka inuu nuxurkiisa laga hadlaa wanaagsan. Weliba ninka libaaxa solo garaadka baan ku halqabsanayaa. Sawirka u saaran waa nin garaada iyo madaxweyne wey. Siyaasad waa siyaasaddii wataa. Xagee siyaasadda kaga maqan yahay marka? Nimanyo marka intii aynu inagu isu muuqmuuqan lahayn oo waxyaabo bilaa macnaa ku wareegeysan lahayn, ismada Soomaaliyeed meesha way ka wada hadleen. Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Midhifle iyo Dirba way ka wada hadleen, iyagoo weliba kala aragti duwan oo nin walba hadalku doono dhahayay. Cid intay qolal soo furatay ama meel topic la timi dhahaysa Islaan Ciise saasuu yidhi, boqorkuna saasuu yidhi, mayna arag. Innaguna inaynu meel isu wada raacno oo hal siyaasad wada yeelano danteennaanba ku jirinba. Inaynu hal siyaasad wada yeelano, hal dhinac isu wada raacno, dee danteennaanba ku jirin. Marka in isimadeennu kala ra'yi duwanaadeen, anigu waxay ila muuqataa inaynu siyaasaddii hadda turub barannay oo wax soo dhawaadeen oo sidii hore ee la ahaan jiray ay baashu ka soo dhawaanayso. Waana ku diirsaday anugu. Qof kastoo caqli lahaana hadallada noocaasi way raali geliyeen, laakiin qofka caamada ah ee meesha dhow iyo shalay baa sidaa la ahaa ay kaga dhigtay, yacnihii si khaldan buu qaatay. Nimankan garaadada ahi iyagoo is og oo laabta isgelinaya oo wada socda inay laba aragti kala dhiibtaan, haddii taas inaga xumaato mid kale oo inoo saxmata in la helo ay dhici karto. In qof adduunka wax walba waa labo, wax hala maba jiraanba sidaba adduunka wax walba waa labo. Bini'aadanka waxa laga abuuray labo, labaa laga abuuray. Marka siyaasaddu inaynu ku dhisno mid muxaafid ah iyo mid mucaarad ah. Haddii taa wada muxaafidka ah ay guulaysan weydo wax ka khaldamaan, ta muxaafidka in lagu baxsado, ta mucaaradka in lagu baxsado, danaheenaa ku jirta. Hadalkan iyo markaan waxaan u qabsaday mar doonaya inaan sii badiyo meel taqaana waa joogaay. War isimada, arrinta isimada hadalkooda aynu falanqaynano ee aynu maalin walba topic ka dhiganano aynu iska dayno. Isimadu ha hadleen, waxay ka hadlayaan ha ka hadleen, arrimo gudaheena kama hadlaan, mee adduunka Soomaalidaasay wax la googoostaan, wax inaga la diinoga ah ma sheegaan. Aynu nimankaa ammaan gelino diin. Anu waa ka bax, waa laayay hadal.
Horta adiga waa geopolitic baa filaya ninka hadlaya codkiisaa garanaya. Ma saxanahay? Qofki waa Ciise Cabdulle soo
Ah, war haaya, ku soco.
Waa isagii, ku socda.
Inuu igu soo riduu rabaa Cabdikariin iyo halkaa inuu qoortuu rabaa, moogtahay.
Haa, may waa fahmay.
Wuu hubinayaa, moogtahay ee dha.
Haa, waa gartay. May markuu iska soo jaray nooca uu aadka u muxubaysnaa iyo meesha uu ka qaaday baa waxaa ii muuqatay fiideo araaba dhow daawanayay baaba ii muuqday. Cabdikariin maraan sir abugaraadka laqaa garaajaca garacali isugu eegayey farxadda uu faraxsan yahay baaba iyaga kaa muuqatay. Marka adigu halkaas wax ka eegaysaa. Horta waxaan rabaa horta garaadka Ilaahay haddii wax gefa hadal gefa hadduu iga tago ku doono ha ahaade, horta Ilaahay nooga dembi dhaafo. Laakiin waxaan rabaa inaan mid caddeeyo. Garaadkuna waa garaadadayadii iyo guud ahaanba. Ilmaada rayaalow, isimada kale lama falanqayn baad leedihiin. Su-aal baa idi weydiinayaa. Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise waa kala aragti, soo sax ma? Laakiin labadu waxay aaminsan yihiin nidaam la yidhahda Puntland. Garaajac Garaa Ismaaciil iyo Garaajac Garaa Cali baa halkaa ka hadlay. Midna maamul la yidhahda SSC Khaatumo buu aaminsan yahay, midna maamul la yidhahda Waqooyi Bari. Isku dastuur maaha, isku gobollo maaha, kala gobollo badan. Eeg, dhulbahantuhu waa qaangaadh siyaasadeed baad leedahay. Qaangaadh siyaasadeed maaha. Dhulbahantuhu marka ay wax ku kala aragti duwan yihiin, dantooda kuma kala aragti duwanaadaan. Dhisidda qof kale baa lagu kala aragti duwan yahay. Jiritaanka bini aadan kale. SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari way kala duwan tahay. Qofkaan garanayn dee orod soo eeg, waanad fahmayn. SSC Khaatumo waxaa aqoonsanaa Siilaanyo aqoonsanaa, Denigan hadda joogaa og ogol. Waxa Deni iyo Siilaanyo ay ogol yihiin dadka deegaanka dan ma ugu jirtaa? Inagu aan is aflagaadaynin. Waxa uu Deni ku qancay SSC Khaatumada uu ku qancay.
Yara su-aashan raacso, Cabdikariin iyo Xasan keebaad isleedahay hala dhiso haddii doorasho la qabtaba, beesha caalamku doorasho qabato?
Professorka. Professorka.
Ya.
Waa professorka masaacid kale?
Professorka ma Xasan baa?
Maya, ba anu Cabdikariin.
Cabdikariin iyo Xasan keebaad odhan lahayd reer Waqooyi Bari ha dhiseen?
Dee horta gacmo biyahaagaa lagaga dhergaa. Ma adigoo gacmo biyahaaga kaga dhergi garaya inaad tirahdo gacmo kale aan ku cabo, anigu waxaan u arkaa inaad gacmo bini'aadan kale
Maanta soo mucaarad maaha. Maanta soo mucaarad maaha, nin kursi doon oo halna maaha.
Inaa haa, waa mucaarad, laakiin dee garaadkeenu isaga ma dhisin.
Maya, dhisidii lama gaadhin weli.
Uma doodin.
Doorashaba lama gaadhin. Haddii uu Maya, doodta waxaa ka horeysaa in doorashada Doodta waxaa ka horeysaa in doorashadii in la fahmo, la yidhaha war doorasho ha la qabto oo doorashada qorisu dhiibkeed ha la qabto, ayaa inaadeer waxay tahay in kursigii aad han ka leedahay ood wax doonaysid.
Garaadku uma doodin. Qodobkiisuna uma doodin baa kugu cadaynaya. Inaa yar Cabdi waay midba
Adigise waxaad leedahay yaan la soo qaadinba Xasan, seebaa loo soo hadal qaadayba?
May. May. Anigu haddii aan Xasan horta Shidcalo.
Ma waxaad aaminsan tahay in cid kale wax loo doonayo oo adigu xataa wax doonan karin?
May, taana ma aaminsanay. Laakiin odaygu suu u shaqeeyey baa ah inuu cid kale wax u doonayo. Eg, aniga sida anu kama dhigaya, iiga bax horta ku caddeeya.
Adaa ka dhigaya dee. Waa saa adigu
Qodob waxaan caddaynayaa horta Cabdikariin, qolyaha mucaaradka ee raba inay shaatigaa huwadaan, Cabdikariin 1000 qof oo sharaxan buu qof ka yahay. Hadda hala ogaado si gooni ah, dhibaato gooni ah oo Cabdikariin haysataa ma jirto. Professorka yaynan ka dhigin kaadh aynu xoqanno inagoo aan isaga u danaynayn. Waa qodob. Qodobka labaad, odaygu hadduu oran lahaa ummadda mucaaradkaay oo dhan, odaygu inta kusoo dhistay buu yidhi, ereygaasi ku xadfay, inta kusoo dhistay dadkii meesha kuu dhiibtay, yaa u dhiibtay Xasan? Waynu ognahay.
Dee Soomaali baa u dhiibatay.
Soomaali uma dhiiban.
Soomaali ma intee cod buu ku guulaystay?
Uma dhiiban.
279 cod buu ku guulaystay.
Soomaalida u dhiiba.
Yay ahaayeen? Noo sheeg.
Soomaali uma dhiib inaadeer, Soomaali uma dhiibaneen.
Ma jarteen bay ahaayeen?
May.
Ogaadeen bay ahaayeen.
Inaadeer waxay ahaayeen, inaadeer waxay ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalihiisa oo wata iyo xildhibaanadu u dhiibtay iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Yaa kaloo dhiibay iyo Rooble oo doorashada u qabtay.
Jubbaland. Imisay noqonaya Intaas imisay noqonaysaa?
Imise noqonaysaa? Boqol iyo something bay wateene. Wax yar baa u taqaanaa. 35 milyan baa meesha maraysay.
Caqliga la sheegay.
Iga bax horta, iga baxda, aan ku dhameeya horta hadalka. Pointi kale meesha yaala: garaadku haddii uusan aragtida Waqooyi Bari ku qanacsanayn, inuu ismuujiyo ma waajib baa? Garaadku inuu mucaarad noqdo ma waajib bay ku tahay isaga? Garaadka isaga yaa waajib kaga dhigay inuu garaadkeenu meel kasta iska muujiyo? Waa point waa su-aal la isweydiinayo. Garaad haddaanad ku qanacsan Xasan Sheekh waad diidi kartaa, okay, firdhiyahan maamulka Waqooyi Bari waad diidi kartaa, laakiin garaadka yaa amarka siiyey inuu meel walba ismuujiyo isaga? Waa su-aashaan isweydiinayo.
Weli ma fahmin ismuujintaasaana fahmin. Weli aflagaadadii baad wadaa hadda kaala hadlayay.
Aflagaada maaha.
Horta
Saana u hayn.
Waa ku cadaynaya.
labadiin Waan salaamaya horta niyo labadiina. Waxaa malaya dad dhalinyaro baa tihiin.
Hadalka hadalka
Siyaad Barraa dowladdii 77-kii dagaalkii markii la qaadayay, nin hadda dhintay oo sarkaal ahaabaa oo la dhaho Cabdiraxmaan Caydiid baa wuxuu ku yidhi: "Siyaad Barrow, dagaal
Maxamed Ibraahim
War Cabdiraxmaan Caydiid horgal buu ahaaye
lama geli kartid, waadna ku jabaysaa wakaa, waadna ku jabaysaa."
War horgal buu ahaaye.
Sidii bay noqotay. Horgal buu ahaa. Marka ma ma kii dadka jaajo Marka ma kii dadka
War horgal buu ahaa. Maxamuud Saleebaan baa sumeeyey.
Ibraahim
jaajuusi jiray ee ma kii dadka jaajuusi jiray gabooba baalkii ahaa marka oo Maxamuud Hiraabo ma aqaan.
Arno Midgaan dhalay buu ahaa. Maxamuud Saleebaan baa hadda sumeeyey. Xaggaad ku haysaa?
War adigaba Siyaad Barraad dabada u dhaqaysay, kursiga ku haysay, eedna ku gashay, aakhirkiina waxaa
Annaga na baran annaga
War maxaa Ibraahim maxaa
tahay
Annaga hadda kule orod cirka soo dumi muxuu ahaa?
Libaax hore naga dhaweey.
Keeka Waa kee libaaxow?
Noqon saaxib.
Hore odaygii professorka Cabdiraxmaan Dhabdhab buu sheegayaa. Waa annaga nala soo doonanaya.
Cabdiraxmaan Dhabdhablaa.
Warkii xisbigii SDF markay baxsadeen, uu ninka la yidhaahdo magaciisa sumeeyey Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Warhaadhe Warhaadhe ninka la yidhaahdo libaaxo libaaxo may maqlaysaa?
Cabdiraxmaan Caydiid baa Cabdiraxmaan Caydiid baa
Haa.
Ninka ku hordhigayaa, ninkan caydiisa ku hordhigayaa waa nin ree Hagara.
Dee libaaxow inaad
Ma aha nin aan isaga ahayn inuu ku hordhigo.
Oo maxaa midgaanka reer Hagar loo
Ninka isagu asaga la hadal iyo kuwiisa in adeer quruxdaydiyo.
Oo muxuu isagoo ina garaaca bahar sameeye difaacaya usoo cararaya?
In la caayuu rabaa in adeer in la caayuu rabaa, intaasuu rabaa, intaasuu
No aragsimaydu waa nooca weeye
Maya maya Wallaahi ma rabee.
kusoo koray.
Siyaad Barre markuu ku lahaa waxaan ka hadlayaa Siyaad Barre kursiga in
Inaad muudka
Adiga in adeer ragga ragga feer Ibraahimow, adigu nin Aadan Axmedaa tahay, hawshaada ka hadal, hawl kale ha gelin.
lagu hayo dad baa hoos ordayey.
Ninkani waa ninkaad ka hadlayso rabto dadka hor dhigto inuu caayo, waa nin reer Caligeriya. In adeer taada ka hadal.
De haddaba uu khaldan yahay.
Wari Wari garaadadiina meel kale ka tuurto.
Marxuum laga xishoodo.
Wareedhay libaaxow, soo laabo horta.
Ma haddaba uu khaldan yahay, maxaa isagaa ulaa geliyey?
Maya.
Libaax bahalka halkaa dhigda haddaba.
Okay, waxaan kaga baxayaa nin adeerow.
War libaaxow, libaaxow,
Ninka libaaxa soo
Cali ha ku
libaaxow, libaaxow.
hadalka qabta Hadalka libaaxa solan waxaan caaw caadi maaha.
Maya. Inaad kelmaddaas anaa tegayaa, kelmadaasaa odhanayaa.
Cali ha ku noqon.
Libaax soo
Garaadku caawa normal maaha midha.
Garaadku maya.
War anu nolol waan hay. War caawa anigu waan saxanay, gentleman wey. Orod Cabdikariinka guriga hurda ina garaacale, orod soo kaxayso. Miskiin miskiin ku dhalay.
Qof kasta waa caayaysaa inaad qof kasta waxba
Ogaadyahan annagaa ka mas-uula, annagaa adiga hadda kuu sheegaya.
Waryaa ninka ninka Ninkan gabayda cad waxa loo shido, ninkan gabayda cad waxa loo shido waa nin yare.
Libaax daar inaga dhaaf aflagaadada in adeer qodha xirada.
Maya inaad
Horaadeer maxay dhulbaato rurta isuma sheeg hore ina garajaa garaacalina kuwa xalay ila soo hor cararay anoo sii saxanaya, haddana hayla hor cararinina isagane inaa runtaa idin sheegaya. Garajaa garaacali xataa al'aan anoo waa taageersanaa aayatullaahi, laakiin anoo hadda waxaan ba aaminsanaa markuu odaygu hadalka qaatay oo iga gaadhsiiyey
Inaad TikTok adoo normal soo gal, qolalka soo qabsay garaad. Anigu intaasaan ku wada sheegaya, wallahi wallahi.
War adigu niyow normalba maadaa noqdaba, aduu normalba maadaa noqdaba.
Waxaa ka hadlayso 50 nooc baa ka hadlaysaa.
War may maqlaysaa libaax solow?
Anoo sida calow mar kalaa wada doodanaa.